Xumaan iyo samaan midda ay tahayba eegi maayo, hase ahaatee waxaan kula wadaagi doonaa hal qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guul daraystay, horeyse ugu guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muxuu yahay qodobkan? Goorma ayuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay? Dib ma loo sixi karaa? Maxayse eed waxa uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee keenay inuu qodobkan kaga sara maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan. Si aad daawada nagu soo bilo, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garey oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtaan qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo sheekadan. Markaad ka sheekeynayso, waxaa qasaba inaad dib ugu laabato 2021, 2022. Xilligaasi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ololihiisa doorashada markii uu bilaabayay, waxa uu shaaciyey islamarkaana uu ku dhawaaqay in uusan marnaba adeegsan doonin warbaahinta dowladda, tan madaxtooyada iyo sidoo kale waxyaabaha lacaynka. Xitaa bogga Villa Soomaaliya ayaa laga mamnuucay in lagu ololeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bedelkeeda, Farmaajo waxa uu qarashaad ku bixinaya warbaahinta kale ee dalka, sida warbaahinta waaweyn ee telefishinada, raadiyaasha, beejileyda iyo sidoo kale dadka lacaynka ah ee youtuberska ah. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu adeegsanayay oo personality u adeegsanayay profilkiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaasi waxa uu sheegay in bogga Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladdu, inkastoo warbaahinta dowladda markaa madaxda maamuleysa isku dhacsanaayeen oo khilaaf xoogana jiray, Farmaajona laga mamnuucay in laga sii daayo wararkiisa, haddana bogga Villa Soomaaliya ee uu gacanta ku hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u diiday sabab la xiriirta oo uu dhahay markaa waa hanti qaran ama hanti danguuda. Boggani waa hanti danguuda, danteeda gaarka ah oo ah la doorashana kuma qabsan karo. Muxuu nimaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh xalay waxa uu Muqdisho ku qabsaday shir lagu yeeray shirka xisbiga GSP ama Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxweynuhu halkaasi waa uu ka qayb galay, waxaana uu tilmaamay ama halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan. Hase ahaatee, sheekada sida weyn loo dhaliilay ayaa ahayd warbaahintii dowladda ayaa noqotay mid afkas xisbiga tabinaysa. Waxaan aqaanaa warbaahinta dowladda, bogaga Villa Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha lacaynka ee dowladdu maamusho lagama sii daayo wararka iyo sidoo kale qoraalada mucaaradka, halka taasi beddelkeeda xalay xisbiga madaxweynaha ku dhawaaqistiisa looga ama laga soo daayey, weliba si leefa uga baxayay khudbadaha wasiirada, madaxda, siyaasiyiinta iyo ka qaybgalayaasha si toosa looga daynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxa uu ka sheegay in xisbigani uusan ahayn mid kacaana, laakiin uu yahay xisbi qaran una diyaarsan inuu la tartamo axsaabta kale ee dalka. Halka haddaa uga gudubno, waxaa si weyn loo dhaliilay saacadii lasoo dhaafay in madaxtooyadu ay adeegsato warbaahintii dowladda iyada oo shaati xisbi gashay. Hadda ma aya shaati madaxweyne maana, shaati xisbi iyadoo gashay dana gaara in lagu fushado ayay dadku siyaabo kala duwan u dhaliilayeen. Tanina waxay tusaale u noqotay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga hoos maro qodobkan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Adigu aragtida qaybta faallada nagu reeb, muuqaalkan sii wadaag asxaabtaada, adiga oon xumaan iyo samaan midna ka fiirin. Soo sax ma ahan, mana muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga sara maray qodobka la xiriira ilaalinta ee ama u adeegsiga ee qodobada loogu talagalay ama barnaamijyada loogu talagalay in danguud lagu fuliyo danaha gaarka ololaha doorashada? Aragtida qaybta faallada nagu reeb. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo. Xumaan iyo samaan midda ay tahayba eegi maayo, hase ahaatee waxaan kula wadaagi doonaa hal qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guul daraystay, horeyse ugu guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muxuu yahay qodobkan? Goorma ayuuse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay? Dib ma loo sixi karaa? Maxayse eed waxa uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee keenay inuu qodobkan kaga sara maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran oo ku saabsan. Si aad daawada nagu soo bilo, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garey oo la sii wadaag asxaabtaada aragtaan qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo sheekadan. Markaad ka sheekeynayso, waxaa qasaba inaad dib ugu laabato 2021, 2022. Xilligaasi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ololihiisa doorashada markii uu bilaabayay.
Waxa uu shaaciyey islamarkaana uu ku dhawaaqay in uusan marnaba adeegsan doonin warbaahinta dowladda, tan madaxtooyada iyo sidoo kale waxyaabaha laceynka. Xitaa bogga Villa Soomaaliya ayaa laga mamnuucay in lagu ololeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bedelkeeda, Farmaajo waxa uu qarashaad ku bixinaya warbaahinta kale ee dalka, sida warbaahinta waaweyn ee telefishinada, raadiyaasha, beejileyda iyo sidoo kale dadka lacaynka ah ee youtuberska ah. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu adeegsanayay oo personality u adeegsanayay profilkiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaasi waxa uu sheegay in bogga Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladdu, inkastoo warbaahinta dowladda markaa madaxda maamuleysa ay isku dhacsanaayeen oo khilaaf xoogana jiray, Farmaajona laga mamnuucay in laga sii daayo wararkiisa, haddana bogga Villa Soomaaliya ee uu gacanta ku hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u diiday sabab la xiriirta oo uu dhahay markaa waa hanti qaran ama hanti danguuda, boggani waa hanti danguuda, danteeda gaarka ah oo ah la doorashana kuma qabsan karo. Muxuu nimaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh xalay waxa uu Muqdisho ku qabsaday shir lagu yeeray shirka xisbiga GSP ama Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxweynuhu halkaasi waa uu ka qayb galay, waxaana uu tilmaamay ama halkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan. Hase ahaatee, sheekada sida weyn loo dhaliilay ayaa ahayd warbaahintii dowladda ayaa noqotay mid afkas xisbiga tabinaysa. Waxaan aqaanaa warbaahinta dowladda, bogaga Villa Soomaaliya iyo sidoo kale meelaha lacaynka ee dowladdu maamusho lagama sii daayo wararka iyo sidoo kale qoraalada mucaaradka, halka taasi beddelkeeda xalay xisbiga madaxweynaha ku dhawaaqistiisa looga ama laga soo daayey, weliba si leefa uga baxayay khudbadaha wasiirada, madaxda, siyaasiyiinta iyo ka qaybgalayaasha si toosa looga daynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxa uu ka sheegay in xisbigani uusan ahayn mid kacaana, laakiin uu yahay xisbi qaran una diyaarsan inuu la tartamo axsaabta kale ee dalka. Halka haddaa uga gudubno, waxaa si weyn loo dhaliilay saacadii lasoo dhaafay in madaxtooyadu ay adeegsato warbaahintii dowladda iyada oo shaati xisbi gashay. Hadda ma aya shaati madaxweyne maana, shaati xisbi iyadoo gashay dana gaara in lagu fushado ayay dadku siyaabo kala duwan u dhaliilayeen. Tanina waxay tusaale u noqotay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga hoos maro qodobkan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Adigu aragtida qaybta faallada nugreeb, muuqaalkan sii wadaag asxaabtaada, adiga oon xumaan iyo samaan midna ka fiirin. Soo sax ma ahan, mana muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga sara maray qodobka la xiriira ilaalinta ee ama u adeegsiga ee qodobada loogu talagalay ama barnaamijyada loogu talagalay in dagud lagu fuliyo danaha gaarka ololaha doorashada? Aragtida qaybta faallada waraag. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.